Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelan doono Ambasador Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Etoobiya. Safiirka waxaanu ka wareysan doonaa munaasabadii 18-ka Mey iyo qaabkii ay uga qabsoontay dalka Etoobiya ee safaaradda Somaliland ay u agaasintay, iyo sidoo kale muddooyinkii u dambeeyey waxyaabaha uu safiirku muddada uu joogay uu ka qabtay safaaradda, iyo sidoo kale adeega ay safaaraddu u fududeyso bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn, safir, waa kusoo dhaweynayaa waraysigan aad siinayso warbaahinta dowladdana, waa kaaga mahadnaqayaa. Bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa xuskii 18-ka Mey, maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Si weyn ayaa ka safaarad ahaan aad u agaasinteen, u abaabusheen. Bal hawsha xuska iyo qaabkii ay idinku qabsoontay nooga warbixi, mudana safir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Marka koowaad aad baan kugu mahadnaqayaa Xasan iyo dhammaan warbaahinta Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaanu Ilaahay mahadii waxaa noo qabsoontay xuska maalinta qiimaha inagu leh ee 18-ka May sanadkan, sanad guurada 31aad, sidii laysla qaatay in la weyneeyo, aada loo weyneeyo. Waxaanu ka safaarad ahaan isku dayeynay inaanu waajibaadka naga saaran inaanu maalintaa ka gudano. Inta badan halkan dee shaqooyinku waa la mashquulsan yaho, maalmuhu fasaxu waa Sabtida iyo Axadda. Marka waxaanu ku beegnay maalintan Axadda ahayd, cid badan nagala soo qeybgelayso. Inta badan xusaskii hore waxaa aada loogu muxuu ahaa looga qeybgelin jiray ardayda badan ee halkan wax ka barata iyo jaaliyadda reer Somaliland. Sanadkan waxaanu xoogga saarnay inaanu ka qeybgelino diblomaasiyiinta wadamada kala duwan halkan u fadhiya iyo dowladdan la joogno, wixii mas-uuliyiina nagala soo qeybgeli karaya. Waxaan isku daynay inaan meel meeqaamka u qalantay inaan ku qabano. Waxaan ku qabanay Hotel Xayaat Regency la yidhaha, hotelada ugu waaweyn ka mid ah. Maanaan yaraysan tiimkayga safaaradda igala shaqeeya, waan u mahadnaqayaa, iyo cid kasta oo gacan ka geysatay, sida wasaaradda arrimaha dibadda oo kale oo dhiirigelin iyo mar walbana garab taagnayd. In Ilaahay mahadnaqayso kow, waxaa noo suurta gashay inaan xaflad qiimo leh oo qurux badan oo reception wanaagsana aanu ku qabano, aanu runtii diblomaasiyiinta kala duwan iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo dadka qiimaha leh ee Soomaalida iyo wadamada jaarka iyo cid walba ciddii nagala soo qayb gashayba mahadnaq weyn baan halkan uga gudbinayaa. Runtii intaasaan kusoo koobi lahaa xafladda. Kolley kasoo qaybgalayaashunbaa si fiican u sharxi kara, u sawiri kara, daawashayaasha iyo dhegeystayaashaba u sharxi kara, laakiin maanaan hagran. Waxaan isleenahay message fiican baad ayaad halkan ka gudbiseen ayaanu isleenahay ka safaarad ahaan.
Waa tahay, mudane Safir Cawad, bal waxaad faahfaahin naga siisaa muddooyinkii aad joogtay xafiiska safaaradda Somaliland ee Etoobiya, bal waxyaabihii idiin qabsoomay, markaa idinka qabsoomay shaqada aad qaranka u xilsaarantihiin ee laydin egmaday.
Isku dayeynay inaan xiriirka hagaajino wadankan aan la joognay ee na martigeliya, inaanu sidii aan xiriirka marka horeba u fiicnaa sidaan kor ugu soo qaadan lahayn, sidii aanu runtii ganacsatada wadankan ugu sheegi lahayn kaabayaasha dhaqaalaheena ee la horumariyey ee dhammaaday si ay uga faa'iideysan lahaayeen, sidii aanu dhammaan dadka miyiga jooga iyo dadka magaalada joogaba ay idaacadahooda FM-yada ay uga dhegeysan lahaayeen faa'iidooyinka ugu jira hadday isticmaalaan dekeda Berbera iyo Berbera Corridor iyo inay dalxiis ugu tagaanba. Inta badan waan isku dayeynay bal sidii aanu wacyigooda iyo ideyada ama fikradda ay ka haystaan Somaliland inaanu gaarsiino. Waan isku dayeynay inaan interviewna siino jaraa'idadooda iyo idaacadahooda, aanu ku sharxayno Somaliland iyo dadku say u dhaqan yihiin iyo dadkeenu siday saaxiibtinimadoodu u fiican tahay iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaa kaloo isku dayeynay, magaaladan waa caasimadda Africa, inta badan 200 iyo dheeraad dowladood baa xafiisyo diblomaasiyadeed kule, inaan kuwa gaadhno, xiriir la sameyno, ka dhaadhicino qadiyadda Somaliland, ka dhaadhicino ictiraafka Somaliland inuu dunida wax kusoo kordhinayo oo wax badan laga faa'iidayo nabadgelyadeena, sidaynu u nahay dad isu ixtiraama, wixiina iyo hadal iyo howlaheena ku dhamaysta wada hadal iyo wada xaajood. Inta badan wanaag badan oon leenahay baan doonayna inaan dunida gaarsiino, anagoo safaradaha kala duwan u marano, saaxiibtinimo inaan la sameyno. Waxaan isku daynay inaan qaarkood keeno dalka ay indhahooda kusoo arkaan. Marka looga sheekeeyo, markay indhahooda kusoo arkaan isku mid maaha. Dadaal naguma yara intaana de Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu asturo xilka aan qaranka u hayno, waan u dadaalaynaa.
Waa tahay Ambasador Cawad, waa maxay adeega ay safaaraddu u qabato bulshada Jamhuuriyadda Somaliland?
Waxaa kaloo inta badan aanu dee caawimo iyo wixii karaanka ayaan ka geysanay dadkeena kala barba caafimaad halkan usoo doontaa, sidii wax loogu fududayn lahaa, sidii dhakhaatiir fiican iyo turjumaano wanaagsan loogu xiri lahaa. Runtii safaaraddu way ku dadaalaysay in mar walba ay fududeyso dadka halkan imanaya inaanay dhibaato kala kulmin. Waxaa kaloonu inta badan arday badanoo 500 oo arday ku dhadhowbaa sanad kasta layna siiyaa, sidii ardayda deganaanshiyahooda, ciqaamadahooda, howlahooda, waxaasoo dhan sidii loo fududeyn lahaa waan isku daynay. Halkani waa wadadada qura aynu dunida u marno, hadday tahay mas-uuliyiinta xukuumadda, hadday tahay dadka reer Somaliland ee dunida kala tegaya, dhammaan adeegyo kala duwan bay safaaraddu sameysaa. Waxaan isku daynay inuu adeegaasi mar walba noqdo mid fudud, hufan, degdeg ah, waqti badan aanu ka qaadan. Taasaan annaga iyo tiimkaygu isku daynay mar walba. Ee horena safaaraddu sameynaysay, laakiin dardargelin ayaanu inta badan aan ku sameynaynay. Halkaas ayay wax noo marayaan.
Kaasi waxa uu ahaa Ambasador Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Etoobiya, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta dowladda, islamarkaasina kaga warbixiyey xuska 18-ka Mey iyo qaabka iga qabsantay dalka Etoobiya, xafiisku waxyaabaha u xil saaran yahay iyo adeegyadu qabto, iyo sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay 6dii bilood ee u dambeeyey. Safiir, waa kaaga mahadnaqaynaa waraysiga aad na siisay iyo sidoo kale waqtiga aad na siisayba. Aad baad umahadsan tahay.
Walaal Xasan, adiga iyo warbaahinta qarankuba aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaad u dadaaleysaan, shacabkeena uga dharginaysaan wixii mas-uuliyiinta ay xilka u dhiibteen ay u qabanayaan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.